Qaadi Cabdiljabaar markuu kitaab ku radiyey oo radigii uu alifay oo lumcan uu naqdiyey, baa waxaa yimid Alqaadi Abibakrin Albaqilaani oo isku mar ay ahaayeen, mucaasiriin ay ahaayeen. Alqaadi Abibakrin Albaqilaani wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Naqdu Naqdi, oo uu ku radiyey kitaabkii Qaadi Cabduljabaar uu ku radiyey lumcan hadda aan haysano, Naqdu. Maruu dhahaya Basre ayaan tiga anoo shabaab ah si aan u arko Abulxasan Alashcari markuu khabarkiisa soo gaaray. Markaasaan arkay nin weyn oo sheekh ah oo aad mandarkiisa u qurux badan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsanaan doontaa kitaabka weyn ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac, oo uu iska leeyahay imaamkeenii weynaa, imaamu ahlisunna waljamaaca, alimaam Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari. Kitaabkaasaan waxaan ku sameyn doonaa isdul istaag ahmiyadiisa iyo makaanada uu ku leeyahay madhabkan ashaacirada, iyo inuu yahay kitaabka ugu muhiimsan madhabkan ashaacirada u ah aasaaska iyo beeska, oo kutubtan maanta aan daraaseynayno Ilaahay fadligiisa oo madhabkan ashaacirada ah ay tahay kitaabkay u nisbo sheegtaan, ayna kasoo farcameen, ayna sanadka kutubta iyo turaadkeenu uu galahayo. Sidaa wada ogsoon tihiinba, imaamkeena weyn Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu alifay turaath badan iyo kitaabo badan ayuu ka tegey. Ilaahay mahadiisa kitaabo badanana soo gaaray oo kamid a kitaabadiisii, bal waxaana soo gaaray kitaabadiisa kitaabadii ugu muhiimsanaa oo kitaabadana soo gaaray maantan aan haysano oo uu leeyahay Alimaam Abulxasan Alashcari, cala alilaaq kitaabka ugu muhiimsan ay tahana qof kasta oo daalib ah oo ashcari ah ama qof kasta oo ashcariga gurigiisa inuu yaallo, waa kitaabkan aan hadda aan dul taagannahay ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac. Kitaabkan Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac waa kitaab qayim ah, muhiimad gooniyana ku leh madhabka, uu alifayna mu'asiskii madhabkeenan ashaacirada alimaam Abulxasan Alashcari ayaa alifay. Kitaabkan lumaca ah waa kitaab runtii asagoo aan aada u weynin badnayn, maca daalika qaacido ka mida qawaacidda caqaa'idka ashaacirada ama asal ka mida usuusha caqiidada ahlu sunnada ee ashaacirada aan ka tegin waay, oo soo jamciyey dhammaan usuushii iyo qawaaciddii madhabka aasaasiga ahayd. Cibaaro latiif ah, salas ah, muujaz ah oo aad iyo aad u macaan badan ayuu kusoo kulminahayaa dhammaan qawaaciddii madhabka. Waxaana la dhihi karaa waa kitaabka turaadka maanta aan haysano aabbaha u ah, oo sidaa hadda aan sheegi doonaba. Markii aan ka hadlayno makaanada kitaabkan lumaca ah, makaanada iyo madhabka qiimaha uu ku leeyahay, sidaa ognahaba, marka hore taariikhiyan haddaan wax yar dul marno, anoona kitaabada si u kala farcameyna sheegi doonaa. Imaamkeenu kitaabada uu ka tegey oo na soo gaaray markii laga soo tago, sidoo kale waxaana soo gaaray talaamiiddii imaamka, imaamu ahlisunna waljamaca Abulxasan Ashcari, talaamiiddiisa kitaabadii ay qoreen aana soo gaaray, sida kitaabka la yiraahdo Risaalatun ila ahli Thaqar oo uu qoray imaamkii weynaa Ibnu Mujaahid. Ibnu Mujaahidna hadde waa rag waaweyn oo aima ayuu isaguna soo saaray. Sidoo kale waxaana soo gaaray kitaabka Ta'wiil Alaayaat Almushkila walaxaadiith, oo aayaadkii axaadiista mutashaabiha laga qoray, oo iska leeyahay Ibnu Mahdi Addabari Alashcari, oo ah ardaydii alimaam Abulxasan Alashcari. Sidoo kale waxaana soo gaaray wasiyada iyo kitaabka uu leeyahay sidoo kale alimaam Ibnu Khafiif uu leeyahay, oo Maxamed Ibnu Khafiif kitaabkiisii asagana waana soo gaaray, oo talaamiiddii Abulxasan Alashcari ah. Bal raggii Abulxasan si khaasa ula kulmay oo si gaara ugu tegey ayuu ka mid ahaa Maxamed Ibnu Khafiif Ashiraazi, oo Abulxasan duruustiisa xaadiray waxna ka dhageystay. Asaga laftirkiisaba ka sheekeeyay taas, oo maruu dhahaya Basre ayaan tiga anoo shabaab ah si aan u arko Abulxasan Alashcari markuu khabarkiisa soo gaaray.
Markaasaan arkay nin weyn oo sheekh ah oo aad mandarkiisu u qurux badan yahay. Markaasaan iri, aaway majliskii Abilxasan Alashcari? Markaasuu yiri, maxaa ka rabtaa? Markaasaan iri, inaan la kulmaan jeclahay. Markaasuu yiri, beri imow mowdican. Markaan u soo, wuxuu yiri, marka subaxii baan soo jarmaaday, markaas aan arkay aan soo raacay. Markaasuu ka sheekeeyey qiso dheer iyo Abulxasan suu ula kulmay iyo majliskiisii markuu ugu tegay oo meesha uu fariistay, oo meeshaas Abulxasan kala bilaabay oo duruustiisa uu kala taxmay. Asna waana soo gaartay risaaladiisii, waana soo gaartay iyo munaadaro uu leeyahay iyo wasiyo uu leeyahay. Asna ardadii imaamka ayuu ka mid yahay oo caqiidadiisii risaaluu ka qoray ayaana soo gaartay ayadana Ilahay fadligiisa. Marka alimaam Ibnu Mujaahid kitaabkiisa waana soo gaaray, Ibnu Mahdi Addabari kitaabkiisaana soo gaaray, iyo alimaam Maxamed Ibn Khafiif Ashiraazi kitaabkiisa. Raggaas waa raggii mubaasharatan wax uga qaatay imaamka weyn alimaam Abulxasan Alashcari. Sidoo kale waxaana soo gaaray kutubtii dabaqadaas ay ardadoodii ahayd, sida Ibnu Mujaahid iyo raggii wax ka qaatay, sida oo yani raggii Ibnu Mujaahidna wax ka qaatay, Abi Sahl Asacluuki oo ardayda Abulxasan Alashcari ahaana wax ka qaatay, sidii Alqaadi Abi Bakrin Albaqilani kitaabo badan uu leeyahna soo gaaray. Sidoo kale alimaam alustaad Abi Isxaaq Alisfirayini caqiidadiisii waana soo gaarta asagana. Sidoo kale alustaad Maxamed ibn Xasan ibn Fowrak kitaabadiis waana soo gaareen, kitaabo badan uu alifay. Sidoo kale alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabadiis waana soo gaareen. Waxaan ogtahay markaas kabacdi Cabdulqaahir Albaqdaadi inuu sheekh u yahay Imaam Alxarameyn, Imaam Alxarameyn Ghazali uu sheekh usii yahay. Ghazali iyo Abilqaasim Alansaari uu sheekh u yahay, sida aan sheegi doono. Abilqaasim Alansaari uu sheekh u yahay, Shahrastani uu sheekh u yahay. Sidoo kale wuxuu sheekh u yahay Diyaa-uddiin Faqrudiin Raasi aabihiis. Faqrudiin Raasi aabihiis wuxuu sheekh u yahay Faqrudiin Raasi laftirkiisa. Silsiladii marka wataas iyadoo sanad saxiixa ah oo iyo kitaabada aimadu say u kala qaateen. Marka markaan fiirna kitaabkan hadda aan joogno, marka kitaabkan Allumac fi raddi cala ahli zayqi walbidac waa kitaab xaqiiqatan qayim ah. Waxaa ka fahmaysaa ahmiyadda uu leeyahay kitaabkan. Imaamku markuu alifay oo uu qoray imaamku Abulxasan Ashcari, sida ogtahaba markii hore Jubbaa'i waa kii uu sheikhiisa u ahaa, Jubbaa'i Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaa'i, Abi Caliyin Jubbaa'i, kunyadiisana Abi Cali ayaa la dhahaa, magaciisana waa Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka Abi Cali Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaa'i oo sheekhii Abulxasan ahaa, markii horena Abulxasan meeshaas uu kusoo barbaaray, wuxuu dhalay sidaa ogtahaba Abu Haashim Aljubbaa'i oo firqadan dhan Bahshimiyada Muctasilada ay u nisba sheegato, sida firqada Jubbaa'iyaduba Abi Cali Aljubbaa'i ay ugu nisba sheegato. Abi Haashim Aljubbaa'i marka wuxuu mucaasir la ahaa alimaam Abulxasan Alashcari ayuu mucaasir la ahaa. 321 uu dhintay, xilligii Imaam Daxaawiya uu dhintay, sida Abulxasan ba 324 uu dhintay sida raajixa. Abi Haashim Aljubbaa'i marka ardaygiisii oo ah Qaadi Cabdiljabaar, Qaadi Cabdiljabaar waa mashhuur, Almuqni fi abwaab alcadli waltawxiid, kitaabkaas weyn oo kitaabada muctasilada maanta yaalla ugu weyn sheekh alifa waaye, 415 uu dhintay. Marka Qaadi Cabdiljabaar waa ardaygii Abi Haashim Aljubbaa'i. Qaadi Cabdiljabaar waa imaam weyn oo muctasilada ka mid ah, ayaa naqdi ku sameeyey kitaabkanuu radiyey Qaadi Cabdiljabaar oo la yiraahdo Lumacan Abilxasan Alashcari ayuu kitaab ku radiyey Qaadi Cabdiljabaar. Markuu kitaab ku radiyey oo radigii uu alifay oo Lumcan uu naqdiyey, baa waxaa yimid Alqaadi Abibakrin Albaaqilaani oo isku mar ay ahaayeen, mucaasiriin ay ahaayeen. Alqaadi Abibakrin Albaaqilaani wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Naqdu Naqdi oo uu ku radiyey kitaabkii Qaadi Cabdiljabaar uu ku radiyey Lumcan hadda aan haysano. Naqdu Naqdi ayuu alifay Qaadi Alqaadi Abibakr, Alqaadi Abibakrin Albaaqilaani. Sidoo kale Alqaadi Abibakrin Albaaqilaani wuu sharxay kitaabkan Lumca, sharax weyn ayuu saaray, waa Lumcan hadda aan haysano. Sidoo kale waxaa sharxay Lumca alimaam Ibnu Furakna, wuu sharxa asna, sharax ayuu saaray. Ibnu Furak 406dii ayuu dhintay isagana. Marka waxaa yimid markaas kabacdi Imaam Alxarameyn. Sida ogtahay Imaam Alxarameyn waxaa sheekh u ah Cabdilqaahir Albaqdaadi baa sheekh u ah, oo raggan Ibnu Furak iyo Qaadi Baaqilaani oo mucaasir la ah, wax yar baa kasoo dambeeya, laakiin mucaasir uu leeyahay oo way kulmeen, bal kitaab buu ka dhegeysan jiray, duruustana waa xaadiri jireen. Marka Imaam Alxarameyn waa tilmiid mubaashir oo wax ka qaatay alimaam Cabdilqaahir Albaqdaadi aad taqaanaan, oo dabaqadii Baaqilaani Ibnu Furak ah, uuna ka dhimasho dambeeya asoo 429-kii u dhintay. Marka waxaan nidhi kitaabkan Lumaca waxaa sharxay Baaqilaani, waxaa sharxay Ibnu Furak. Sidoo kale Baaqilaani Naqdu Naqd ayuu qoray oo wuxuu radiyey kitaabkii Qaadi Cabdiljabaar uu ku radiyey Lumaca. Sharaxi marka u nimaano kitaabkan Lumaca uu ku sharxay Alqaadi Abibakrin Albaaqilaani, sharaxiisii waxaa u yimid Imaam Alxarameyn raximah Llahu tacaala. Markaasuu sharaxii Lumaca oo Abibakrin Albaaqilaani wuxuu ku sameeyey inuu basdiyo oo taxriiriyo. Taxriir waxa la yidhaha yani kitaabka inuu soo tanqiixiyo, macaanidiisiina uu basdiyo. Kitaabka marka aad taqaanaan oo Ashaamil oo Imaam Alxarameyn uu leeyahay, oo kutubada madhabka kitaabada ugu waaweyn ka mid ah oo mashhuurka, waa basdun wa taxriirun likitaabi Albaaqilaani oo sharaxii Lumacaan ahaa. Fiiri marka madhabka wuxuu kasoo bilow Lumicii Abulxasan alifay, Qaadi Baaqilaani yaa sharaxay. Qaadi Baaqilaani sharaxiisii waxaa taxriir iyo basdi ku sameeyey Imaam Alxarameyn. Waa ka Imaam Alxarameyn Shaamilka muqadimadiisa ku dhahay: